Salaamullaahi calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaad ku soo durugtaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo shuruudaada ku xirtay in ay qaado xayiraadii ay ku soo rogtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Hogaamiyaha guud ee ururka Al-Shabaab oo markii ugu horreysay ka hadlay mowqifka Al-Shabaab ee ku aadan kiiska dhinaca badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo xayiraad dhaqaale ku soo rogay in ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Hay'adda Lacagta Adduunka oo sheegtay in Soomaaliya ay ka soo baxday qaar ka mid ah shuruudihii dayn cafinta, islamarkaana mar dhow laga cafin doono lacagaha daynta Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo tegay magaalada Garowe, shuruudna ku xiray inay la kulmaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Heshiis cusub oo ay kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Iyo Somaliland oo si adag iskaga difaacday warbixin uu soo saaray qabiir madax bannaan, laguna sheegay in Somaliland ay geysato xadgudubyo ka dhana bini'aadanimada. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba saaxiibayaal iyaga oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid waqtigii salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku horrayna daawadayaal, sidaan idinkugu sheegnay hordhaca warka Garaad TV, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar oo ah wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay si cad uga hadlay sababihii keenay in xayiraad la saaro duulimaadyada sida tooska u tagaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Omar ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aankaasi ay qaadatay kadib markii uu sheegay inuusan wax maamulihii ka jirin maamulka Jubbaland, islamarkaana ay u cabsi qabaan xuduudaha dalka. Omar ayaa xusay in dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gudanaysa waajibka ka saaran xuduudaha in ay amreen in diyaaradaha ay soo maraan magaalada Muqdisho ka hor inta aysan u gudbin magaalada Kismaayo. Wasiirka ayaa sheegay inaysan jirin xanimaad la saaray Kismaayo, balse go'aanka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu yahay mid lagu ilaalinayo danta guud ee dalka. Mar su'aal laga weydiiyey sababta aysan xayiraad u saarin magaalooyinka kale ee Soomaaliya oo kaliya lagu bartilmaameedsaday magaalada Kismaayo, ayuu sheegay in meelaha kale ay ka jiraan maamul iyo dowlad ay aqoonsan tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka shaqeeyaan xafiisyo ay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidaas darteedna aan la saari karin xayiraad la mida tan magaalada Kismaayo. Sidoo kale mar wax laga weydiiyey in ujeedka laga leeyahay xayiraadan uu yahay mid siyaasadaysan oo lagu doonayo in lagu soo xiro siyaasiyiinta Jubbaland, ayuu sheegay in arrintaasi ay tahay been abuura, aysanna jirin cid doonaysa in ay xirto marka laga reebo dad uu sheegay in booliiska ay raadinayaan islamarkaana lagu haysto dembiye gaboodfalya. Hadalka wasiir Omar ayaa ku soo aadaya iyadoo maamulka Jubbaland uu soo saaray warbixin qoraala oo ku aadan xaaladda amni, midda siyaasadeed, tan bini'aadanimo ee ka jirta dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa garoonka Muqdisho ku xirtay wasiirkii amniga ee maamulka Jubbaland kadib markii diyaaradu saarnaa ay soo martay magaalada Muqdisho, kadibna ay ku sii jeeday magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya, islamarkaana ay soo qabteen ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa horey u sheegay in xayiraada la saaray ay tahay mid sharci darro ah oo aan waafaqsanayn dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kan dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa maalmo ka hor sheegay in xayiraada dowladdu ay saartay duulimaadka magaalada Kismaayo ay isaga shakhsi ahaan saamayn ku yeelan karin oo uu aadi karo halkii uu doonayo isagoo aan wax fasaxa ka qaadanayn dowladda dhexe ee Soomaaliya, balse cidda cunaqabatayntaasi ay saamaynta ku yeelatay ay tahay shacabka degan deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Wasiir Omar ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan ujeed kale ka lahayn xayiraadani ay ku soo rogtay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, islamarkaana lagu amray in diyaaradaha tegaya ama ka imaanaya magaalada Kismaayo ay soo maraan magaalada Muqdisho. Waxaana wasiirku uu iska fogeeyay in dowladda Soomaaliya ay dana siyaasadeed ka leedahay xayiraada magaalada Kismaayo, balse ujeedkooda guud uu yahay in la ilaaliyo xuduudaha Soomaaliya, maadaama magaalada Kismaayo uusan ka jirin maamul la shaqeeya hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in magaaladaas laga soo abaabuli karo wax kasta oo lidi ku ah ammaanka Soomaaliya, islamarkaana lagu qalqalgelinayo nidaamka xuduudaha ee Soomaaliya. Hogaamiyaha guud ee ururka Al-Shabaab Axmed Diiriye Abu Cubayda ayaa waxa uu in muddo ah kadib soo duubay fariin cod ah, taasoo soconaysay ku dhowaad 30 daqiiqo, waxaana fariintaasi baahiyey warbaahinta xoogaga ururka Al-Shabaab. Abu Cubayda oo 47 sano jir ah ayaa waxa uu kaga hadlay codkiisan uu soo duubay weerarkii bishii Julaay ee sanadkan 2019 ay ka fuliyeen magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo, ayna ku beegsadeen xafiiska duqa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Hotel Cascasey ee magaalada Kismaayo. Wadar ahaan dadkii ku nafwaayey labadaasi weerar ayaa waxaa tiradooda ay gaaraysay ku dhowaad 30 qof oo ay ku jiraan shakhsiyaad caan ah oo uu ka mid ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, Allaha u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Sidoo kale hogaamiyaha guud ee ururka Al-Shabaab Abu Cubayda ayaa waxa uu soo hadal qaaday dacwadda badda ee u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya, taasoo hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Xukuumadda Nairobi ayuu ku eedeeyey inay doonayso qabsashada biyaha Soomaaliya, tallaabadaas oo uu xusay in aysan suurtagal ahayn. Xukun walba oo ay rido maxkamadda ICJ waanu ka soo horjeednaa, ayuu hadalkiisa ku daray amiirka guud ee ururka Al-Shabaab. Hogaamiyaha guud ee ururka Al-Shabaab ayaa sidoo kale ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, taasoo uu sheegay inay bannaanka soo dhigtay saamaynta dowladaha Kenya iyo Etoobiya ay ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya iyo go'aan gaaridda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Waxa uuna madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu ku tilmaamay murtadiin aan xitaa u madax bannaanayn siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Amiirka ururka Al-Shabaab ayaa ku faanay weeraradii dadka badan lagu laayay ee ka dhacay magaalooyinka Kismaayo iyo xarunta dowladda hoose ee Xamar, waxaana uu bogaadiyey shakhsiyaadkii abaabulay weeraradaasi. Amiirka ayaa mar uu ka hadlayay damaca dowladda Kenya ay ku doonayso qayb ka mida biyaha Soomaaliya ayaa sheegay in aysan aqbali doonin wax walba oo ka soo baxa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, lana dagaalami doonaan dowladda Kenya iyo damaceedaba. Waxaan ummadda muslimiinta ku wargelinayaa in mujaahidiintu ay ka soo horjeedaan, gaashaankana u daruurayaan go'aan kasta oo ka soo baxa maxkamad ku-sheega caalamiga ah ee ku saabsan loolanka dowladda Soomaaliya ay ugu jirto badda Soomaaliya. Waxaana caalamka u sheegaynaa in badaheennu aysan ahayn kuwo gorgortan laga gelayo, martina uma noqon doona, ayuu yidhi, dowladaha shisheeye amiirka guud ee ururka Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, fariintani ka timid Axmed Diiriye Abu Cubayda ayaa ku soo aadaysa iyadoo oo dhagaysiga kiiska badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya loo ballansan yahay bisha Novembar ee sanadkan 2019, islamarkaana laga warsugayo go'aanka kama dambaysta ah ee ay ka qaadan doonto maxkamadaasi. Guddoonka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xayiraad dhaqaale ku soo rogay in ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan sharci dejiyaasha dowladda Soomaaliya. Mudanayaashan oo iskugu jira kuwa mucaarid ah iyo muxaafid ayaa lagu haystaa in ay golaha ka maqnaadeen tiradii ugu badnayd, waxaana ku jira qaar aan soo xaadirin fadhiyada Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Warar xogogaala ayaa qeexaya in xayiraada dhaqaale ay tahay in aysan wax mushaar ah qaadan doonin, maadaama ay bilooyinkii lasoo dhaafay oo idil aysan soo xaadirin fadhiyada guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Mudanayaasha ayaa qaarkood waxay jiraan dibadda, halka qaarkoodna ay ku sugan yihiin caasimadda, ayna wataan dana gaar ah, kuwaasoo baalmarsan dastuurka guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadani waxay noqon doontaa markii ugu horreysay haddii ay dhaqan gasho, inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan inay noqon doonto mid aan lagu degdegi doonin, maadaama xildhibaanadaasi ay qaadan karaan mowqif kale oo ka hor imaanaya dowladda Soomaaliya. Waa tahay saaxiibyaal, wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Warbixin ay soo saartay Hay-adda Lacagta Adduunka, islamarkaana ay kaga hadashay wadahadalka dayn cafinta Soomaaliya, ayay ku sheegtay in mas-uuliyiinta Soomaaliya iyo hay-adda lacagtu ay isla garteen dhammaystirka qaybta koowaad ee wejiga afraad ee wadahadalada dayn cafinta ee dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Soomaaliya waxa ay sii wadeen go'aanadooda horumarinta dhaqaalaha iyo dib u habaynta Hay-adaha maaliyadda, waxaana tallaabadaasi ay noqotay mid ay taageertay Hay-adda Lacagta Adduunka, taas oo Soomaaliya usii dhoweynaysa in laga cafiyo lacagaha daynta ah ee lagu leeyahay dalka. Kooxda wadahadalka dayn cafinta oo ay hogaaminayso Alison Holland waxa ay Addis Ababa, Etoobiya, kulan kula qaateen 10-kii ilaa 13-kii bishani Sebtembar mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya si looga wada hadlo qeybta koobaad ee wejiga afraad ee dayn cafinta Soomaaliya, oo ay ku jiraan kor u qaadida dakhliga dalka, xoojinta maamulka maaliyadda, sugidda deganaanshaha dhaqaalaha iyo xoojinta shuruudaha ay isku afgarteen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF. Dhammaadka booqashada Amazon Holland, doodii miradhalka ahayd ee ay wada yeesheen mas-uuliyiinta hay-adda IMF iyo dowladda Soomaaliya, waxay heshiis ku gaareen in la dhammaystiro qeybta koowaad ee wejiga afraad barnaamijka la dagaalanka musuq maasuqa iyo sidii loo xoojin lahaa hay-adaha maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo kaashanaya hay-adaha dhinaca maaliyadda ee dowlad goboleedyada. Haweenayda hogaaminaysa wadahadalladan ee ka socota Hay-adda Lacagta Adduunka ayaa sheegtay in kobaca dhaqaalaha ee dalka uu degan yahay 2.9% 2019, sicirka suuquna uu kor usii kacayo, taasoo ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay u fududayn karto in laga cafiyo lacagaha daynta. Waxayna sheegtay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay dadaal dheeraada si ay ugu sii siqdo waqtiga dayn cafinta. Hay-adda Lacagta Adduunka waxa ay soo dhoweysay sida mas-uuliyiinta Soomaaliya ay kaga go'an tahay fulinta dib u habaynta shuruudihii loo qaadayay qaybta koobaad ee dib u habaynta, waxaana cabirkeedu ahaa gaarista hadafyada wejiga afraad, waxaana soo wajahay caqabado kala duwan, inkastoo weli ay jiraan khataro keeni kara inuu hoos u dhaco nidaamka maaliyadda ee dalka, taasoo ay ku tilmaamtay xaaladda amni ee ka jirta Soomaaliya. Hanaanka maamulka maaliyadda waxa uu ku joogaa wadahadaladii la rabay aruurinta dakhliga bilowgii sanadkani 2019 waxa uu soo maray intii la filayay. Kooxda IMF waxa ay soo dhoweysay nidaamka cusub ee lacagaha moobaylka la iskugu diro, taasoo ay sheegtay inay muhiimad gaara u leedahay heshiiska labada dhinac. Waxaan ku faraxsannahay go'aanka wadajirka ah ee wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya si loo hubiyo ka guulgaaridda barnaamijka dayn cafinta ee Soomaaliya, ayay tiri haweenaydaasi. Hay-adda Lacagta Adduunka waxay dhiirigelinaysaa in la joogteeyo wada shaqaynta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada si loo wajaho khataraha ka hor imaan kara barnaamijka dayn cafinta ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta waxaa kaloo looga baahan yahay adkaynta go'aanka ka guulgaaridda wejiga afraad si loo gaaro shirweynaha go'aan ka gaarista dayn cafinta. Mas-uuliyiinta waxaa kale oo ay wadajir uga shaqaynayaan qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka oo loogu talagalay inuu noqdo kan ugu dambeeya ee Soomaaliya looga cafinayo lacagaha daynta, si loo gaaro hadafka hal abuurka kama dambaysta ah ee dayn cafinta sida ugu dhaqsiyaha badan uguna macquulsan. Waxaa lagama maarmaana ah taageero xoogan in laga helo beesha caalamka si dowladda Soomaaliya loogu dhiirigeliyo in ay ka soo baxdo shuruudahani. Intii lagu guda jiray booqashadii wafdigii ka socday Hay-adda Lacagta Adduunka, islamarkaana matalaya IMF, oo ay la kulmeen wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, qorshaynta iyo horumarinta dhaqaalaha Jamaal Xasan, guddoomiyaha Bangiga Dhexe Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo guddiga maaliyadda Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa warbixino kala duwan looga dhagaystay qaabka ugu sahlan ee dowladda Soomaaliya ay kaga gudbi karto shuruudahani. Sidoo kale waxay la kulmeen qaar ka mida deeqbixiyaasha, kuwaas oo ballan qaaday in ay dowladda Soomaaliya ka taageeri doonaan dhinaca dayn cafinta. Guddiga ku-meel gaarka ah ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka Soomaaliya ee guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo howlo shaqo u jooga magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland ayaa la kulmay guddoomiyaha Golaha Wakiilada dowlad goboleedka Puntland Mudane Cabdikariim Moxamed Axmed iyo guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada maamulkaasi Puntland. Guddiga ayaa u sharaxay guddoonka golaha wakiilada ee Puntland iyo guddiga joogtada ah cutubyada uu ka kooban yahay sharciga diyaarinta doorashooyinka qaranka. Guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ah ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji, ayaa kaga mahad celiyey guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland iyo guddiga joogtada ah sida wanaagsan ee ay usoo dhoweeyeen guddiga iyo sida ay uga dhagaysteen sharaxaadii ay Uga wadeen sharciga diyaarinta doorashooyinka qaranka. Cabdikariin Maxamed Axmed ayaa guddiga kumeelgaarka ah ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka kaga mahad celiyey sharaxaadii ay ka siiyeen cutubyada uu ka kooban yahay sharciga doorashooyinka qaranka. Guddiga iyo guddoomiyaha Golaha Wakiilada ee Puntland ayaa ku ballamay in ay mar kale ay dib u kulmaan si guddiga ay ugu soo bandhigaan aragtidooda ku aadan sharciga doorashooyinka qaranka. Dhinaca kale, warar lagu kalsoon yahay oo ka imaanaya magaalada Garowe ayaa waxay qeexayaan in guddoomiyaha Golaha Wakiilada ee Puntland uu cashar u dhigay guddiga, islamarkaana la yimid shuruudo culus oo ay ka mid tahay in ay dib ugu laabtaan qoraallo ku jira sharciga doorashooyinka qaranka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in guddoomiyaha Golaha Wakiilada ee Puntland uu sheegay in xubnaha guddiga aysan la kulmi doonin Madaxweyne Deni ilaa inta ay wax ka bedelayaan qoraalada ku jira diyaarinta sharciga doorashooyinka ee Soomaaliya. Muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad nagala socotaan, daawadayaal. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa gaaray heshiis cusub oo ku saabsan dhinaca horumarinta. Heshiiskan iskaashi ee labada shirkadood ee laga leeyahay dalalka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa yimid kadib markii dalka Turkiga uu safar shaqo ku tegay madaxa shirkadda caymiska islaamiga ah ee Soomaaliya ee loo yaqaano Soomaaliya First Takaful, Maxamed Cabdi Maxamed, oo wehlinayo la taliyaha shirkadda Hilaal Sheekh Cusmaan, kuwaasoo dhowaan tegay dalka Turkiga. Safarka shaqo ay ku tageen dalka Turkiga ayaa waxa uu ahaa sidii ay u horumarin lahaayeen shirkadaha caymiska islaamiga ah ee Soomaaliya, heshiis wada shaqayneedna ay ula soo geli lahaayeen shirkadda caymiska ee dalkaasi Turkiga, si markaasi sare loogu qaado waxqabadka shirkadaasi ee gudaha Soomaaliya. Ujeedka arrintan ayaa la xiriira in bulshada Soomaaliyeed ay helaan shirkad caymis oo la isku halayn karo una qabato adeegyada caymiska, sida caymiska caafimaadka, caymiska tigidyada, caymiska baabuurta iyo waxyaabo kale. Heshiiskani ganacsi oo ay ku heshiiyeen labada shirkadood ee caymiska Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxay kala saxiixdeen madaxda shirkadaha caymiska islaamiga ee Soomaaliya iyo sidoo kale shirkadda caymiska ugu weyn dalka Turkiga, taasoo madaxdooda ay ku kulmeen magaalada Ankara ee wadankaasi Turkiga. Waxaa saxiixa heshiiska dhex maray labada shirkadood goobjoog ka ahaa danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, Mudane Jaamac Cabdulaahi Maxamed Caydiid, mas-uuliyiin kale iyo sidoo kale ganacsato Soomaaliyeed oo ku dhaqan gudaha dalkaasi Turkiga. Somaliland ayaa si adag uga jawaabtay warbixin uu xaaladda xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya kasoo diyaariyey khabiir madax bannaan oo muddo dheer baarayay xaaladaha xuquuqda aadanaha ee gudaha Soomaaliya. Khabiirkan ayaa meelaha uu ku xusay warbixintiisa ku sheegay in xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha ay ka dhacaan gudaha Somaliland. Somaliland ayaa warbixinta ku tilmaamtay mid lagu degdegay oo siyaasadaysan, waxayna diiday qaar ka mida waxyaabaha lagu xusay gudaha warbixintaasi. Xafiiska garyaqaanka guud ee Somaliland ayaa sheegay in aysan aqbali doonin warbixinta, islamarkaana loogu gafay guud ahaan Somaliland. Waxa uu sidoo kale sheegay in Somaliland ay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana warbixintani ay tahay mid gaf ku ah qarannimada Somaliland. Ku-xigeenka garyaqaanka guud ee Somaliland, Garyaqaan Xuseen Jaamac, ayaa ku tilmaamay warbixintaasi mid lagu degdegay, islamarkaana waxba kama jiraan ka soo qaaday waxyaabaha khabiirkaasi uu ku xusay warbixinta dhexdeeda, islamarkaana uu ku sheegay in xadgudubyo ka dhana bini'aadanimada ay ka dhacaan gudaha Somaliland. Waxa uu sheegay in khabiirkaani aanu la tashan mas-uuliyiinta Somaliland, islamarkaana uusan samaynin baaritaan dheer oo ku aadan xaaladda xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya, islamarkaana uu ka been sheegay nidaamka xuquuqda aadanaha ee ka jira gudaha Somaliland. Khabiirka ayaa warbixintiisa ku sheegay in dad badan lagu xirxiray gudaha Somaliland oo ay ku jiraan saxafiyiin aan wax dembiye gelin, isagoona sidoo kale sheegay in wax yar oo ka mida dadkaasi lasoo taagay maxkamadaha Somaliland, halka inta kalena ay xabsiyada iskaga sii jiraan. Ku-xigeenka garyaqaanka guud ee Somaliland waxa uu sheegay in warbixinta ay ka dhex aqriyeen in Somaliland laga dhigay maamul goboleed ka mid a Soomaaliya, taasoo uu sheegay inay gaf weyn ku tahay madax banaanida iyo qarannimada Somaliland, oo uu sheegay inaysan ka mid ahayn Soomaaliya, islamarkaana ay xornimadeeda dib ula laabatay 1991-dii. Waxa uu sheegay in xarigga uu ka dayriyey qabiirkan ee ka jira deegaanada Somaliland uu yahay mid waafaqsan dastuurka Somaliland, islamarkaana dadkani dhammaantood lasoo taagay maxkamadaha Somaliland oo ay iyagu xugmiyeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa kormeer ku sameeyey isbitalka xoogga dalka, halkaasoo daryeel caafimaad oo heer sare ah loogu samaynayo Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kusoo dhaawacmay dagaalada ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Maamulka isbitalka xoogga dalka ayuu Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ka dhagaystay warbixino ku saabsan hanaanka uu shaqeeyo isbitalka iyo qalabka iyo sidoo kale adeegyada caafimaad ee loo fidinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa caafimaad u rajeeyey askarta kusoo dhaawacantay dagaalka Al-Shabaab ay kula galeen deegaano ka mid a gobolada dalka, isagoona sheegay in dowladda Soomaaliya ay taakulayn doonto ciidamada ku jira isbitalka xoogga dalka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaaraha ayaa kula dardaarmay maamulka isbitalka inay daryeel hufan u sameeyaan askarta kusoo dhaawacanta dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab, isagoo sidoo kale sheegay in dowladdu ay dhaqaale ku bixin doonto sidii askarta dhaawacoodu uu halista yahay loogu qaadi lahaa dalka dibaddiisa, islamarkaana kuwa ku jira isbitalka loogu fidin lahaa daryeel caaf. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaasi. Tan iyo kulanti dambe, saaxiibayaal, nabadgelyo.